Marka hore, sidaa loo sheegay, guriga cad aynu hor fadhfadhino waxaa noo dhisay Xildhibaan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale.
Kalshiikhi badan baa joogi. Maanta maalin iga farxad way tahay ma ay jirto. Dhakhtarkiibaa halka laga furay. Wax la sheegayaa oo la caddaynayaa oo aanu ka markhaatinahay dad deegaankaa ka mid yahay oo xildhibaanka uu ku badan yahay inuu oo ka soo baxay inuu haddii waxqabadkiisii ka muujiyey, isagana halkaa mahad baan ka siinaya.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Nuur Maxamuud Xirsi, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Ceelafweyn Mudane Maxamed Aadan Digaale ayaa xadhigga ka jaray MCH-ka deegaanka Kalshiikh, kaasi uu deegaankaasi ka hirgeliyey Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka deegaanka Kalshiikh Axmed Maxamed Xuseen iyo qaar ka mid a bulshada deegaanakaasi, kuwaasoo u mahad celiyey Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo isagu deegaankani ka hirgeliyey MCH-kan iyo weliba wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaanu halkan isugu nimi annagoo fara badan oo gobolka wafdi ka timi, oo degmada Ceelafweyn wafdi ka timi, oo annagu reer Kalshiikh aanu dhannahay. Waxaanu isugu nimi xaruntan caafimaadka ee tuulada Kalshiikh, sidii xadhiga looga jari lahaa ee looga shaqaysiin lahaa ayaanu isugu nimi. Waxaan halkan aada ugaga mahad celinayaa wufuudda tan noogu timi halkan ee magaalooyinka kale ka timi, ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, isuduwaha caafimaadka ee wasaaradda gobolka Sanaag, maamulaha degmada Ceelafweyn ee caafimaadka, shaqaalaha kale ee caafimaadka ka socda baan aada ugu mahad celinaynaa, iyo dadweynaha Kalshiikh, reer Kalshiikh ee isugu soo yimi ee baahida weyn u qabay inuu mar un loo dhaqaajiyo xarunta caafimaadka. Xaruntana waxay soo martay xaaladaheedii baan in yar ka warramayaa. Xarunta marka u horeysa annagaa bilownay laba qoloo yaryar, deegaanka iyagu iyo qurbajoog annaga ah. Labadaa annagoo dhisnay baanu 2017-kii soo maray xisbiga Waddani, wax noogu dar baanu nidhi, qol buu isaguna dhisay. In yar adigu qabyo noqotayna haddeeru dhammaystiray. Markaa guriga intaa Waddani iyo qurba iyo deegaankaa dhistay, intana xildhibaankaa noo keenay mooy, anagu meel ka soo qaaday jamaalkiisa isagaa keenay, xildhibaankaa keenay. Sidaasay Axmed Cabdikariim oo la iska garanaya haddaan halka ka idhahdo xildhibaanka cid ma garan, laakiin waa Xildhibaan Axmed Cabdikariim baa keenay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye deegaanku waa deegaan ballaaran, caafimaadka baahi weyn buu qabaa, aad baanu ugu heelanahay. Maanta haddii wasaaraddii gobolka marayso, haddii maamulihii degmada marayo, haddii shaqaalihii annaga saddex hablood oo halkaa, saddexda hablood oo halkaa fadhiya, Madaxweyne Ciro baa shaqaalaysiiyey ayay berigii dhoweyd oo yidhaha intaan soo baxayo anaa mushaharka sii siinaya, sii shaqeeyaan, markaan soo baxona waxaan ku darayaa bayroolkan ku daraya. Marka waxaa weeye madaxweynaha taa waa xasuusinaynaa, horta hablihii dee bayroolkii ku dar.
Kalshiikhi badan baa joogi. Maanta maalin iga farxad way tahay ma ay jirto. Dhakhtarkiibaa halka laga furay. Wax la sheegayaa oo la caddaynayaa oo aanu ka markhaatinahay dad deegaankaa ka mid yahay oo xildhibaanka uu ku badan yahay inuu oo ka soo baxay inuu haddii waxqabadkiisii ka muujiyey, isagana halkaa mahad baan ka siinaya. Degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabana aad iyo aad baan u weynayaa.
Marka hore, sidaa loo sheegay, guriga cad aynu hor fadhfadhino waxaa noo dhisay Xildhibaan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale ba u sabab ahaa. Waxaa ka horeeyey dowladdan maanta dee xilka haysa oo aan xil hayn oo mucaarada iyo qurbajoog intaa dhistay baa ka horreysay. Intuba waa mahadsan yihiin. Anigu waxaan ka hadlayaa wixii hore, hadalkii waa layga mulaaxsadeeye. Maydhaxda intaa mulaaxda macaan haddii laga laasto, inta dambe waa huuba.
Gurigan wixii dhisay iyo wixii keenay waa laga soo sheekeeyey, laakiin anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa in maxay tahay laga shaqeeyo oo wixii hadhsanna naloo ku daro, maxay tahay hablaha iyo dadka shaqaalaha la qoray na in naloo ilaaliyo.
Haddaan ka hadlo marxaladda koowaad ee uu soo maray MCH ka Kalshiikh ku yaala, marxalado badan buu soo maray, iyadoo baahiyo aad u waaweyn oo kala fog ay ku gadaaman yihiin xaaladda degmada Kalshiikh ee caafimaad. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka mahadda labaad waxaa leh Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo qayb lixaad leh ka qaatay siduu u dhaqaaqi lahaa MCH ka Kalshiikh oo qayb Iyo laxaadle iyo mug iyo miisaan bay isugu geeyey siduu MCH ku noqon lahaa mid function oo shaqaynaya. Xildhibaan Walhad wuxuu qayb ka ahaa inuu dhiso eriyadan uu marka hore MCH ku dhisnaa, isagaa qayb ahaan ka qaatay. Inta kalena aad waxaan ugu mahadnaqaya oo kala shaqeeyey oo ballan qaaday xisbiga mucaaradkii Waddani marka ahaa, haddeer xisbi muxaafadka ah, ayaa isna qaybtaa kala dhisay oo ku daray shaqaalaysiinta cisbitaalka ama MCH-ka oo dhaqaajiyo mashiinkii ugu weynaa ahay. Iyana waxaa mahad saddexaad leeyana wasaaradda caafimaadka oo maanta furtay oo qayb lixaad iyana ka qaatay xilligii loo baahan yahay oo baahiyo aada jiraan.
Bacda salaan, maanta oo aynu u fadhino ama u joogno inaynu xadhigga ka jarno ama ayba furo xarunta caafimaadka ay yeelan doonto degmada magaalada Kalshiikh ama muxuu tuulada Kalshiikh oo ka mid ah degmada Ceel Afweyn ayaynu halkan u fadhinaa. Wakhtiyo badan baynu rajaynaynay inaynu tan oo kale ina soo marto oo ay inoo hirgasho xarunta caafimaad ee magaaladu. Ilaahayse kama dhigin, maanta ayay muxuu ahay noqotay. Aad iyo aad baynu muxuu ahay ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen. Mahadda koowaadna waxaynu siinaynaa Ilaahay, mahadda labaadna muxuu ahayey waxaynu siinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay xaruntan hirgasho.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Ceel Afweyn, saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka mudane Doctor Nuur Maxamuud Xirsi.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay nabadgelyo iyo caafimaad. Runtii waxaa farxad noo ah in maanta tuulada Kalshiikh ay yeelan doonto goob caafimaad oo adeegyadii caafimaadka lagu qaban doono, oo deegaanka ballaadhan ee Kalshiikh ay xukuntaa dadkeedu ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Farxad bay noo tahay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahan inaga dambeeya, hadday tahay hay-adda Qatar Foundation oo ay ka shaqeeyeen xildhibaanada Axmed Cabdikariin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Waddani iyo bulshaweynta heer Kalshiikh ee iyaguna is abaabulay iyana qaybta kala dhisana ugu mahad celinaynaa. Mahad dabadeed, mid waxaan odhanayaa heer Kalshiikh, heer Kalshiikhow, goobtan hadba sidii idinku aad dareenkiina u siisaan, ahmiyada idinku yeelato, ugu dadaashaan inay u shaqayso, bay u shaqaynaysaa.
Tahay bulshooyinka reer Kalshiikh, waxaan leeyahay shaqo wacan baad qabateen. Annagu ka wasaarad ahaan waanu ku faraxsannahay, waanuna idin garab taagannahay. Mid kalena waan idin farayaayo, dee sidaa la sheegay, annagu wixii waajibkayaga ah ee naga saaran haddaan nahay wasaarad ahaan waan garab taagannahay xarunta caafimaad ee Kalshiikh. Sidaanu xarumihii hore u garab taagnayn uga qayb qaadanay ayaanu iyadana u garab taaganahay wixii nagaga beegan.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa maanta waa maasha Allah haddaynu furay xarunta caafimaadka ee maxaa la magaalada loo yaqaano Kalshiikh. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa laga soo sheekeeyey kollow heerarka ay soo martay. Maanta Ilahay wuxuu qadiray inaynu halkaas ugu nimaadno oo aynu furro MCH. Marka laga hadlayo MCH ku muhiim weeye horta marka hore xarunta caafimaad in la helo oo goobtu hadday waxaan populationka iyo areada ay ku taalo marka loo eego, dadku way u baahan yihiin in caafimaad loo sameeyo.
Tani waxa weeye in caafimaadku gaadho gobolka oo dhan, oo gobolka Sanaag oo dhan uu gaadho, ama bulshada reer Somaliland ay si hufan ay u hesho ama si isku mid ay u hesho. Waa siyaasadda u taalla wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu garhwadeenka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran ayay taasi bolisigeeda tahay, una garhwadeenka yahay oo ay marka koowaad iyo mar saddexaadba ay siyaasaddii ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.